Anaga asalaamu calaykum. Wal fiican yahay soo ma? Dhib ma wadno. Waxaa waa xisbiga JSP oo idin soo booqdo waaye.
Xisbiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee JSP ayaa bilaabay in ay booqdaan degmooyinka gobolka Banaadir, iyagoo afar degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir booqanaya galabtay, si musharaxiinta golaha deegaanka ay codkooda u weydiistaan dadka shacabka ah ee markaasi ay doonayaan ama ku nool degmada ay rabaan in ay ka soo tartamaan. Dhowaan ayaa Muqdisho lagu wadaa inay ka dhacdo doorashada golaha deegaanka, waxaana xisbigu uu galabta tegayaa afar degmo oo kale ah degmada Boondheere, Shibis, Shangaani iyo Cabdicasiis. Sidoo kale waxa ay si joogto ah galab walba u booqan doonaan dhammaan degmooyinka kala duwan ee ka tirsan gobolka Banaadir, 20-ka degmo, iyagoo markaasi musharaxiinta mid waliba degmada uu rabo inuu ka tartamo dadka ku nool weydiisanaya shacabka ka, islamarkaana ee guryaha ku gargaraaci doono. Hadda waxaan joognaa degmada Boondheere, ee waxaana ku sugan qaar ka mid ah musharaxiinta, kuwaasi oo si toos ah hadda dadka shacabka ah u weydiisanaya in codkooda ay siiyaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sida aragtida ay doonayaan in shacabka ay ka gadaan islamarkaana ay ku soo baxaan, iyo sidoo kale ololaha uu xisbigu ka wado degmada Boondheere.
Anaga asalaamu calaykum. Wal fiican yahay soo ma? Dhib ma wadno. Waxaa waa xisbiga JSP oo idin soo booqdo waaye. Waxaa waaye muddo 55 sano kadib dalka wuxuu aadi rabaa doorasho qof iyo coda. Waxaan idinka soo doonana inaad maaragtay codkiina aad noogu deeqdaan oo aad maaragtay aadna doorataan, maadaama dadkii deegaanka aan nahay oo aan maaragtay baahidii maaragtay bulshadana aan garan karno, codkiina rabnaa. Marka saasaa idinkugu soo booqanay insha Allah. Aad u mahadsantihiin idinkana insha Allah. Raali noqday ah.
Madaxa xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir ee xisbiga JSP, Ismaaciil, ayaa si hordhacay noogu sheegay ololaha galabta ay bilaabeen, si gaar ah degmada Boondheere oo isagu korjoogteynayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ismaaciil Warsame Cali Kudhan, madaxa xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir ee xisbiga JSP. Maanta oo ay ku beegan tahay 15-ka Nofembar 2025-ta, waxaan halkan u joognaa kambayn ama ololihii doorashada ee xisbiga JSP. Maantana waxaan isu mari doonnaa, haddii Ilaahay idmo, ilaa shan degmo oo kale ah Shibis, Shingaani, Cabdicasiis iyo Boondheere insha Allah. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay axsaabta kaleeto sidoo kale tartan nala geli doonaan. Waan rajaynaynaa inaan kusoo baxno annagoo tiro badan.
Waa mahadsantahay. Ololihiinu siduu u yaalaa galabta?
Aad iyo aad uu wacan yahay. Dad badan baa insha Allah guryaha lagu booqday, dad badanna waa lasii booqan doonaa. Wakiilada degmadana waa inala shaqaynayaan. Sidoo kalena dadka u tartamaya golaha deegaanka ayaa iyagana soo bandhigi doona taageerayaashooda. Waana rajaynaya insha Allahu in dalka sawir fiican ay ka bixi doonto, axsaabta siyaasiga ah ee dalka ka jirtana ay nagu daya doonaan.
Maxaa aragti oo shacabka la hortegaysaan?
Shacabka waxaan la hortegi doonaa inaan ku faanayno amniga dalka ka jira, inaan meel walba taagana annagoon qoryo sidanin, inaan doonayno in aan barnaamijka siyaasiga ee xisbiga JSP aan soo bandhigno.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.